Maxaad nooga sheegi lahayd Sheekh Cumar Faaruuq aqoontaadu lahayd?
Sheekh Cumar Faaruuq waa saaxiibkay. Markuu magaalada soo galay, waa reer Beledweyne, isagu nin sheekhu aada caalim ah waa dhalay, isaguna nin aada u fahmo badan ayuu ahaa. Aniga aad baan isugu xidhnayn delmaayo. Kolkuu beledka soo galay Xamar oo na Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa soo geliyey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Ayaa show labadooda aabbaa wax ka dhexayn jiray.
ayaa soo geliyey.
Isagaa ka soo qaaday Beledweyne iyo mandiqadaas. Guriga Cabdirashiid isaga oo hadduu leeyahay ra'iis ah ayuu Cumar Faaruuq joogi jiray.
Marka waa markii dambe Cabdirashiid uu madaxweynaha noqday.
Madaxweyne uu noqday, laakiin intuuna madaxweynaha noqonin buu soo geliyey oo uu saaxiib ayuu la ahaa. Cabdirashiid meydkiisii yaa maydhay? Cumar Faaruuq baa maydhay.
Allahu akbar. Sheekh Cumar Faaruuqaa maydhay.
Cumar Faaruuq baa maydhay. Isagaa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi kolkaan maydhaye laf laf ku taallo waan ka waayey buu yidhi, hilib kala da rasaasta intay la ekay.
Rasaas badanaa ku dhacday korkiisa.
Ma isaga? Mashiin dhan baa lagu dhameeyey kolkii la dilayey.
Qasnad dhan lagu dhameeyey.
Waxaa ma ogtahay gaalka waa kii waxaa la socday oo safarkii kule Sheekh Mukhtaar oo ra'iisul baarlamaanka ayaa la socday. Sheekh Mukhtaar aniga xertaydu kamid yahay, waa raggii aan lale kitaab ku aqri jiray, waa nin aad u wanaagsan buu ahaa, isagoo reer Baydhabo weeye, ra'iisul baarlamaan buu ahaa. Yaani Soomaali ninkaasoo kaleeto inta ka dhalatay Ilaahay unbaa og. Sheekh Mukhtaar baa ii sheekeeyey oo la safray oo kolka rasaasi ku dhacaysay garab fadhiyey.
Hay, muxuu ku sheegay?
Waxay tageen Cabdirashiid, horta siyaaso adag baa socotay oo iskhilaaf ah oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo mucaarid ah oo dab shidahaya iyo Cabdirashiid iyo Maxamed Ibraahim iyo Yaasiin Nuur Xasan, saddexdii addoon buu odhan jiray. Sidaasoo intay aad u cayilan yihiin, midna ra'iisul jumhuuriya yahay, midna wasiiru daakhiliya yahay, midna prime minister, saddexdaa nin baa waddanka haysatay.
Marka saddexduba waa ladnaayeen.
Ya.
Saddexduba waa cayilnaayeen.
Saddex libaax bay ahaayeen oon kala dhicin.
Marka Cabdirasaaq aa sheegay miya cayilkooda wax ka sheegi jiray?
Wuxuu yidhi Cabdirasaaq waa af adkaay moogta, wallahi saddexdan caloosha iyo dabada waaweyn kolkay qabiil noqotana xabad baa ku wada dhufa bu.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Khudba caamuu ku yidhi. Kolkii xisbi dab la odhan jiray buu dab iyo dhagax layskuma dhuftay kala dhowray.
Marka waa markii doorashada la galay oo keligii xisbi ka soo haray.
Keligii.
Intii kalena is waa noqdeen.
Intii kaleetana meesha keligii buu noqday. Laakiin fariid buu ahaa.
Cabdirasaaqna waa keligii yidhi, Ilaahna keligii wey.
Nin hooyadii nin fiican bay dhashay, nin khatar u ahaa. Marka maxaan ku keenay?
Sheekh Mukhtaar wuxuu kuu sheegay markaa.
Ya.
Sheekh Mukhtaar oo garab fadhiyey Cabdirashiid Cali
Sheekh Mukhtaar wuxuu yidhi Hargeysay tageen horta. Kolkay Hargeysa tageen khutab iyo soo aqriyeen oo Soomaaliyintuna ayaantaa way kacsanayd. Marka Cabdirashiid waa xamladii ugu horreysay ee rabay kolkuu madaxtinimada qabtay Soomaaliya oo dhan inuu kusoo wareego, Xamar inuu ka bilaabo, Hargeysa tago, Laascaanood xagga, inuu waddankao dhan kusoo wareego. Ayaa hadal uu yidhi, khudbo uu ku yidhi ayaan anigu yarehe aad u mulahadeeyaa. Kolkuu safrahayey khudbuu jeediyey, wuxuu yidhi rixlaan tegahayaa, waddankaan ku soo wareegahayaa. Sheekh Mukhtaar oo adilmayo ama aan meesha kaga tegi lahaana kama marmo, inaanu israacno ayaan rabaa. Haddii naf dhaqaaqdayna waxay noqon Ilaahay baa oga, hala ii duceeyo. Hadal saasuu yidhi, hadal saasuu yidhi.
Cajiib.
Hadal saas oon la yaabay.
Waay, nin dardaarmayuu ahaa.
Ya.
Nin dardaarmayuu ahaa.
Ha, nin dardaarmahaya maxaa la tusay?
Waay.
Wuu tegey, Hargeysay tageen, Hargeysaa lagu soo dhoweeyey, waa la maamulay. Kolka tallaabada damba inuu Majeertenia meeshan uu soo maro waa kii Laascaanood yimid.
Laascaanood inuu ka sii gudbo oo Mudug iyo xagga uu sii maro, xagga uu ka soo wareegay ayuu rabay. Way tageen, dayuurad bay soo raaceen. Sheekh Mukhtaar wuxuu yidhi dayuuradaan ku wada jirray, laba kursiyo yaanu saa u wada fadhinay, waanu soo dhaadhacnay qasriga xukuumadda, guriga xukuumadda, guri walba beled walba waxay ku leedahay guri khaas oo xukuumadda. Gurigii baa wuxuu yidhi ayaa naloo soo qaaday, baabuur baa nalagu soo qaaday. Gurigii baanu soo galnay. Gurigu wuxuu leeyahay bannaan weyn ayuu leeyahay. Niman askar ah ayaa noo diyaara buu yidhi oo na sugaya. Nin baa u soo horreeya, nin ayaa u soo horreeya.
Ayaa soo horreeya.
Kolkii aanu baabuurkii intaan meeshii tagnay aanu anna dhinac baan ka degay buu yidhi, isna dhinac buu ka degay. Waxaan u malay inuu yidhi anigu dhinaca midigtaan ka degay waa albaabka, Cabdirashiidna dhinaca kaleeto ka degay. Kolkuu saa isu taagay unbaa bahal babbanahoo buuxa yuu saa ugu furay buu yidhi. Wuu ku dhameeyey buu yidhi.
Oo ilaaladii iyo cid tallaabo qaaday ma jirto.
Ya.
Ilaaladii madaxweynaha tallaabo lama qaadin ninkan.
Kowdhe.
Waay.
Wax dhaqaaqay ma jiro.
Qasnadii ku dhameeyey.
Ya.
Qasnadii ku dhameeyey.
Qasanadii buu ku dhameeyey. De wax waa maatoor, waa la argagaxay yaa waxaan filaya anigii naftaydii dhulkan ku dhacay buu yidhi. Waan soo kacay, waxaana intaan saa u fiiriyey cad cad la socdo oo la qaadi karo ma jira buu yidhi.
Waa madaxweynihii waddanka.
Waa madaxweynihii. Cabdirashiid anuma jeclayn, Allah yarxamu.
Maxaad ku nacday?
Siyaasa xumo.
Oo ahayd?
Inuu Soomaaliya waxaan hadda tabar unbu u lahaa mooye, mutacatish buu ahaa xukunka. Kolkaasuu kolkii doorashadii 69kii waddanka wuu kala geeyey, wax alla mucaaradkii oo dhan mid la xidhay iyo mid la eliyo, xoog baa lagu qaatay xukunka.
Kuraasta waa la boobay.
Haa, masalan ka mithaal ahaan, kolkii doorashada la gelayay ayaa waxaa loo yeedhay Maxamed Abshir iyo Maxamed Siyaad Barre ayaa loo yeedhay. Waxaa u yeedhaya Yaasiin Nuur Xirsi iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxay yidhaahdeen, niman yahow, idin nina jeeshkii haya, nina booliiskii haya. Waxaan doonaynaa leegadu inay laasta un khalaas soo
Meel walba qaato.
Wax walba ay qaadato, ay xisbi kaleeto oo gacan la siin karaya ma jiro. Inaad soo gelisaan leegada ayaan rabnaa, ninka booliiska iyo labadiinuba.
Marka ciidankiyaa markii ugu horreysay siyaasadda faragelinaya.
Kolkan waxaa dhacday, Maxamed Siyaad Barre dan buu lahaa oo wuxuu rabay waxbaa u dhisnaa khilaafka Cabdirasaaq iyo ka dhexeeya nimankan kadeeto inuu ka faa'iidaysto ayuu Maxamed Siyaad Barre madaxa kaga jirtay. Nin ciil badan soo marayna wuu ahaa. Markuu askariga ahaa dhibaato badan buu soo maray, faqri iyo baleyan uu ku soo dhacay. Inuu kol waxaan Soomaalida ka adkaado wuu rabay. Maxamed Siyaad Barre intuu qaatay ushiisii yarayd kilkisha gashaday yuu yidhi, sinsiyore waa fulinayaa. Maxamed Abshir muxuu yidhi ma taqaannaa? Anugu amniga booliiskan yaan ka mas'uulahay. Waxaad igu og tihiin amniga waddanka inaan sugo, laakiin laba nin oo Soomaali oo halgamayo u kala leexan maayo.
Waa wixii laga rabay wey booliiska.
Ya.
Waa wixii laga rabay sharciga booliiska.
Ha, wixii laga rabay.
Booliiska runta.
Ha, u kala leexan maayo.
Waay, siyaasad ma faragelinayn annaga.
Axzaab Soomaaliya ma fargelinayo.
Waay.
Soosaa ma dhicin.
Waay.
Maqal baa leeyahy, soo saas maaha. Subxi dambaa loo yeedhay maca ra'iis jamhuuriya. Waxaa la yidhi ilaa doorashada ay ka dhammaanayso buul baa tahay, ma iman kartid. Qorsheel baa loo dhiibay.
Qorshe saasoo ku yimi.
Qorsheella isaguna ha saasuu ku yimi, saasuu ku yimi. Qorsheel waxaa weeye Siyaad Barroo kale noqday Qorsheel.
Qorshadii Siyaad Barre isku layn bay galeen. Sidii bay leegadu ayay ku soo gashay.
Waay. Maxamed Abshir marka waa diiday inuu Maxamed Abshir waa diiday inuu siyaasadda farageliyo.
Ya. Waa diiday, si raganimo weliba u diiday.
Waay.
Waana laga aragutay, 17 sano la xidhay taqriiban.
Waay. Marka waxaad tiri waxaan ku nacay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cigaal inay sharcigii marorsadeen, ay dowladdii iyo awooddii la wareegeen oo doorashooyinkii boobeen.
Waka. Saasaana aad ugu nacbaa kowdhe.
Marka xisbigaagii Nahda wuxuu ka mid ahaa dadkii doorashada ka qayb galay miya?
Kowdhe, kolka hay aan u imaadee.
Waaye. Xabadihi lala dhacan marayna marka madaxweynihii xabadihii askarigii wuxuu hayuu ku dhuftay madaxweynihii.
Ya. Iyo ku dhintay, maydkiisii baa la keenay. Cumar Faaruq baa kolka maydhay, isku duduway, isagaa iga shekeeyey Cumar Faaruq, laf laf ku hagagsaan ka weynay buu mabish.
Sheekh Faaruqaa mayray meydkii, isagaana yiri madaxweynaha meel walba xabadaa uga taalla.
Cumar Faaruq baa isagaa isagaa maydhay, isagaa maydhay, isagoo weliba yare iyo saasuu Xamar ku soo galay.
Marka saasuu ku soo galay. Waxaad tiri Xamar wuxuu inuu soo galo Sheekh Cumar Faaruuq Beledweyne laga keenay, waxaa sabab u ahaa Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Hay. Hay. Hay, marka nin cilmi loo ahaayo aftahanuhu, hadib isaga waxaa lagu tubi jiray inuu wahaabi yahay baa yaa lagu tubi jiray.
Waaye.
Cabdirashiid haddana dariiqadana muu, laakiin si kaleetu ula socday. Marka in badan baa lagu celiyay waa wahaabi Cumar Faaruq, laakiin abadan waxbaa lagagama gurin. Marka nin saasoo fiican ayaa markii dambe siyaasadda waa bintulkalbi bay yidhahdaan. Waxa ay qaraabaha Cumar Faaruq ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Guulwade, Cabdiraxmaan Guulwade ayay Faaruqa ahay.
Gurwada ha oo gabadha madaxweynaha qabay. Waaye.
Marka Cabdiraxmaan Guulwada isku meermeeray Cumar Faaruuqo inuu maaragtay soo dhoweeyo ku dadaalay. Cumar Faaruuqna nin iska macaan buu ahaayo, iska culamo aho, haahaya raaca ayuu iska ahaa oo qabow. Kolka dowladda wuxuu uga soo dhowaaday. Kolka horetana Cabdirashiid bay isku fiicnaayeen. Markii Cabdirashiid la dilay oo Cumar uu yimid ninka la yidhaahdo ayaa dhaqaalayn jiray sheekhoo gacanta ku hayn jiray, isaga gacanta ku hayn jiray. Marka waa kii Sacuudiga tagay oo xagga tagay. Nin wanaagsan buu ahaa oo caalima oo fiican, laakiin aan adkayn oo halkiisa aan ku adkayn, laakiin dadka wax ka dhaadhicin kara ayuu ahaa oo macaan buu ahaa.
Marka Sheekh Cumar Faaruuq ururadan xarakaadka ah midna kuma jirin aad leedahay.
Ha, midna kuma jiro, midna kuma jiro, midna kuma jiro.
Taasaa keenaysa marka inaan la xirin oo dhibaato uusan la kulmin markii nidaamkii jiray.
Hay. Waka waxaa uu la kulmay Sacuudiga kolkaa waxay ku kacsanaayeen Maxamed Siyaad Barre iyo nidaamkiisii ayay aad u necbaayeen. Marka Cumar Faaruq markuu jaamacada ka baxay, mar dambuu ka baxay maogtahay, wuxuu damcay shaqo inuu Sacuudiga degdega in laga siiyo, ma ina siinin. Oo show macluumaad iyo wax gaadhay ninka kaleeto dowladu ku xidhan yahay waxay tahayba dad baa wax ka bixiyey, wuu ku rafaaday. Marka anugu kolkaa dowladan Sacuudigan ka shaqaynayayo meel baan mudiir ka ahay. Yani mathalan kolkaa anigu wadiifadaan hayahay waxaa weeye waa khabiiru dacwa fi Afriqiya, Afriqiya oo dhan wixii ku saabsan aniga ayaa ku saabsanaa, wax alla wixii Afriqi ka yimaada anaa haddii ra'yiga layga weydiin jiray. Marka Cumar Faaruq shaqadii bay ku yara adkaatay. Markii dambeete waa uu ii yimid, waxaa idhi war waxaad yeeshaa, waad iska heli doontaaye, iska sabir. Kolkaasuu wuxuu yeelay khata buu sameeyey, waraaq buu qoray.
Wuu leeyahay.
Anugu saasaanay saansahay, ninka Cabdiraxmaan Guulwade la yidhaahdo oo dowladda hadalka u hayo waa adeerkay weeye, wax saasa hadee wax weyn baan Soomaali ka qaban karaa anigoo isaga iyo kaalmaysanhaya, wax waraaq saas oon loo baahnayn si uu shaqo u helo.
Yuu u qorayaa?
Xafiiska anigu aan ka shaqeeyo meesha u sarreysa ayuu hadib u qoray, Ibni Baaz yuu u qorayaa, ilamana socodsiina aniga.
Oo hadduu yidhahdo waraaqo saasaan qoraya, waan ka celin lahaa. Warsi kaley ku arkayaan magacaabey, adigu haystin u kaadi, waan odhan lahaa.
Ha. Waay.
Waraaqdii buu qoray. Waxay gacanta ugu dhacday nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed bin Gucuud oo dacwada dibadda laga samaynaya mas'uulka ah. Waraaqdii buu fiiriyey say u qoran tahay, oo ah ninkaa dowladda saako ee maqaabaraadka aniga walaalkay oo waxayla qabanhayo oo wax. Waraaqdii buu la soo orday, anigu ii keenay. Wuxuu yidhi: "Shuuf almuqafal Soomaali hada yadbax nafsahu."
Asaa isdilaya yuri kan.
Ya.
Asaa isdilaya yuri.
Isaga isdilay.
Haye, maxay ku diidayaan warqaddaa marka?
Ya.
Maxay ku diidayaan Sacuudiga?
Waxay ku diidayaan dowladda waxbaan ka qaban laano ninkaas yaa qaraabaday ah, ninkaasaa qaraabaday. Cabdiraxmaan haddee sumcadiisu ma fiicna. Cabdiraxmaan Guulwade waa ninkii oo kuwii la odhan jiray.
Sacuudiga lagama jecla.
Ya.
Sacuudiga lagama jecla.
Sacuudi lagama jecla, waa laga eriyey markii dambe inta safir laga soo dhigay iyo eriyey, kan ma rabna nagala baxo.
Waay. Qasadkiisu muxuu ahaa marka?
Wuxuu moodi maadaama ninkani mansab weyn uu dowladda ka hayo in nin Soomaali wax ka qoro, wax ka qaban kara yuu iska dhigayaa Sheekh Cumar Faaruq, laakiin ma fahamsana, waa mushkila, ma ogtahay?
Waay. Marka Soomaaliya halay diruu leeyahay, aan wakiil ka noqdo.
Soomaaliya halay diruu leeyahay, shaqaysiiya, shaqaysiiya, nin saasoo waxaa qaban karanahay, nin saasaan, ninkaasaan ku tiirsanahay, ninkaas ku tiirsanahay, anigaa wax fiican qaba, shaqaa laydiyo.
Warqaddiyaa lagu keenay.
Warqadii baa lay keenay. Wuxuu yidhi: "Yaa Maxamed Nuur, yaa Maxamed Nuur, waxay Soomaali muqafal yadbax nafsahu, Sacuudina lama tuso."
Laa ilaaha illa Allah. Haye, maxaa samaysay?
Marka wuu ii yimid oo wuu ii sheegay, waraaq baan qoray. Waxaa yidhahde adaa dhoobeeye, hadda been laga saxi karo male, bal waxay yidhahdaan aan aragno. Way diideen, jaasuus weeye bay yidhahdeen, gebigiisuba way diideen.
Ma aamini karno.
Ya, lama aaminay ya.
Qalad weyn ahayd marka, qaladkaasaad xusuusataa.
Qalad weyn bay ahayd, isagu uma qastin, laakiin qalad weyn bay ahayd.
Waay. Marka Sacuudiga maba ku noolaan karin ba Sheekh Cumar Faaruuq.
Maba kumama noolaan karin.
Waay.
Marka
Maxaa saameyn u yeelay Sheekh Cumar Faaruuq? Tafsiirka Qur-aanka saameyn weyn uu ku yeeshay oo dad badan oo Soomaali oo magaciisu gaaray.
Waxaa weeye aftaan buu ahaa, si fiicanna waxbuu u fahamsanaa, nin af Soomaali fiicanna uu ahaa oo dadka wax ka dhaadhiciya oo ninka dhegeystayo uu dhegeysanayo. Marka si fiicanna wuu kitaabka u sharxay, si af Soomaali fiicanna wuu ku sharxay. Nin culimo ahaa dee muctabarahoo markaslana wuu ahaa.
Waay. Cilaaqaadka isaga iyo Sheekh Maxamed Macalin war ma ka haysaa? Cumar Faaruuq iyo Sheekh Maxamed Macalin say isku ahaayeen?
Labadoodu maxay ka ahayd, iskuma fiicnayn.
Haye, sabab?
Iskuma fiicnayn.
Sabab?
Ma garan karo wallahi, ma garan karo. Xagga oo maaragtay labaduba horta reer Beledweyne isla yihiin. Cumar Faaruq waa reer Beledweyne,
Sheekh Maxamed Macalin waa reer Baydhabo.
Shama waa reer Baydhabo, laakiin dhalasha ahaan waa reer Beledweyne wey. Maxamed Shama Xawaad buu dhashay mogta ya. Muxuu ahaa marka adigu hoos ka tuur bay lahaayeen culamadu. Hadda isku kolka isku yara dhacaan wax isaga daran ma jiro.
Haye, waxba dagaal culumo lagama dhamaado. Haye, waay. Marka waa jiraa ilaa waqtigaa waa jiray in mar walba culummada dhexdooda ay
Waa jirtaa, wax jira weeye.
waay. Wax la taaban kara isku hayaan miyaa jira marka?
Waxa taaban karaa isku hayaan waxaa suurooda inay dunyagu u badan tahay. Ya, wax diin oo saasoo hadee la isku khilaafi kara, adigu masaa'il cilmi oo la isku khilaafaa waa jiraan, laakiin intooda badan waa xasaasiyaad inuu nin waliba isagu sheekha meesha ka yara baaris uu noqdo oo xagga aan dadka laga waxyaala saas oo iska daciifa iska dhici kara, iska dhici kara, laakiin maaha wax fiican maaha.
Waay. Adiga marka culimmadaas maxay idinka baran karaan jiilasha dambe ee dacwada ka shaqeeya oo aad kula dardaarmi lahayd ood dhihi lahayd dhexdiinna iska ilaaliya khilaafka gudihiinna, ummaddana u sinaada?
Adaa yidhiba ya wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi.
Mhm,
Yacno in khilaaf diini dad culimo oo wax fahmaya uu dhex maro oo ummadda fitna uu ku noqdo waa sharka ugu badan weeye. Culimadu kolka ay wax tarahayaan waa kolkay manhaj rabbaaniya oo nadiifa oo iyagana ay ku nabadgelayaan, ummaddana ku nabadgelayso oo dilmaya ay wadaan, ay Ilaahay dartiina xataa haddii xumaan u soo gadha ay isu sabraan, taasaa la rabaa. Laakiin wadaad ul qaadanayo kii kaleeto daba orday maafi.
mhm.
Hadda culimada wadaadada hadda jooga inta badan haddaad dhegeysato midba mid buu haystaa, midba subaxba mid baa cabaadaya tolla.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhaqankii xurmadii aad adigu wax ku baratay ee culimmadii laga dambeeyey ee xurmada lahaa ee hadalkooda la qadarin jiray ee laga dambeeyey, waktigaad adigu wax baranaysaa u dambeysay, laakiin jiilashii dambe idinku aad kiciseen waa isku wada dhegan yihiin.
Maya, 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 kuwaa horeeto wax weyn maba qabaninoo kuwan kaleeto ma taqaannaa shar iyo khayr ayaa waxbay qabteen. Kuwaasoo dadka unbay ruugayeen mooye, xataa nafci lagama heli jirin, waxa ma hambay jirin.
Sheekh Maxamed, khayr laa ku siiyo, aadaan ugu faraxsanahay waqti fiican oo badan aad siisay. Ilaahay ajar iyo khayr ha kaa siiyo.
Baya walaalkay. Ka dhergi baaya, ma iloobayo sheekadaada, ma iloobayo insha Allahu tacaala.
Ilaahay khayr ha kaa siiyo insha Allah tacaala. Shukran sheekhaygii, sheekhay, aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.